Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan jecelnahay inaan ummadda u sheegno, annagoo ahaa isbitaalka Aadan Cabdulle Cismaan, in goor hadda laga joogo 10 beri in naloo keen ruux waayeela oo neefta ay dhibayso. Marka bukaankii markiiba emergencyga qeybta ayaa ka shaqeeyey, waa wixii baaritaan iyo loo baahnaa baa la mariyey. Marka waxaa markiiba soo baxday inuu bukaanka u baahan yahay oxygen, mar walbaba inuu u baahan yahay oxygen joogto ah. Marka waxaan jeclaysanay meel oo oxygenkeeda uu center ama isbitaal uu oxygenka mar walba ka helayo inaan geyno. Marka nasiib daro, meelihii boos la geeyaa laga waayay, way kasoo cudur daarteen. Marka gaar ahaan isbitaalka Digfeer loo aqoon jiray waagi hore, hadda Erdogan la yidhaa. Bukaanka waa nagu soo noqday. Bukaankii marka waxaa danta nagu khasabtay in muwaatin Soomaali ah oo noo baahan inaan ka gaabanin waajibaadka naga saarna. Waan seexinay, qol gaaraan siinay, maadaama uu bukaan aada u liita ahaa oo mar walba oxygen u baahan. Shaqaalo kooban ayaa mataqaana u shaqeynayay iyo takhtarkii awalba soo gelintiisa lahaa iyo ka warqabidiisa. Dad badan saas oo mas-uul ogama ahayn qeybta jiifka. Marka alxamdulilah, laakiin isla markiiba waxaan ka helnay annaga bukaanka markuu noo imaanayay qundhana ma lahayn, xumad ma lahayn, qufacna ma lahayn. Marka waxaan kaloo ka helnay historygiisa in meel laga joogo bil iyo bar ilaa 2 bilood in uu shil baabur odayga uu ku dhacay oo dad badan korkiisa ay ka kor yimaadeen. Marka wax badan wiilkiisa suu noo sheegay inuu ka cabanahayay feeraha xanuun uu aada oga cabanayay, weliba qeybta midigta uu ka cabanahayay. Marka annaga saan u approach karayna kiiska waxay ahayd in la siiyo antibioticadii, waa la siiyey, oxygenka waa la siinahayay, mataqaanaa oxygenkana uu ka taagnaa. Alxamdulilah, raashinkiina waa naga qaadanaya, wuu kaadinaya bukaanka, wuu saxaroonaya. Marka alxamdulilah, aad baan rajo uga qabnay mataqaana inuu kasii fiicnaado bukaankii. Marka isla markaaba annagoo ku talagelayno in uu jiri karo corona, ay nisbo yarna ay tahay, maadaama uusan qufacaynin, qandhanahaynin, laakiin waa ku talagalnay. Waxaan dalabnay in baaris loo diro, tiina waana lagu kaalmeeyey. Waa la diray bukaankii, 9 beri ka hor ayaa la diray. Marka jawaabtii dabcan habeen hore unbay timid, waa soo daahday. Intaas waxaan la tacaalaynay bukaankii inuu noo fiicnaan karo. Isbitaalka shaqadiisuu ka qabsaday. Markii ay jawaabtii ay timid inuu bukaanka positive yahay oo corona la positive ka yahay, waa markiiba waxaan ku xawilnay qeybtii loogu talagalay oo wasaaradda caafimaadka ay u diyaarisay. Habeenbar ayaan rarnay, isla markaana dadkii aad ugu howlnaa isaga, nurse hadday yihiin, hadday maxaa la yihiin dhakhtar, markiiba way raaceen oo si iyagana loo hubiyay inay bukaankii ka qaadeen. Maalinkii ku xigayna shaqaalihii oo qeybta jiifka, hadday yihiin takhaatiir, hadday yihiin habeen iyo maalinku isu bedelayay oo kalkaaliyaal, waa fasaxna. Qolo walba waxaan gurigeeda tagtaa, meeshaas isku ilaaliso soona cudurkii loo faafinin. Bukaanadii aada ugu holnaa shaqaalihiina wasaaraddan u dirnay in iyagana test laga qaado. Waa laga qaaday, ilaahay hadda jawaabtooda ma hayno waqtigan haddaan hadlayo duubahay. Marka isbitaalka mar walba wuxuu diyaar u yahay annaga haddaan markiiba jawaab deg deg ay heli lahayn, tallaabadan hadda aan qaadnay hore aan qaadi lahayn. Alxamdulilaahi, isbitaalka qeybtiisa bukaan socodka waa irshaadaadka jira iyo guidelineska, tilmaamaha laiskula taliyo dhan waa qaadanay. Meesha bukaan socod eegtada hangar dheer ayaan ka dhisnay oo meel ventilation fiican leh, bukaanadu way kala fog yihiin. Markuu bukaanka soo galo, tilmaamo tusaaya meeshu ku farxalan lahaa, Temperatureka iyo kulka waa laga qaadaa. Maxaa la yiraahdaa, banaanka isbitaalka xataa waxaa ku taala qaabka loo farxashay iyo saabuuntii iyo wixii dhammaas aan dhignay. Si walbaba mataqaana bukaanka intuu ku dhex wareegahay iyo shaqaalahaba si joogta ayay isu farxalaan oo saabuuntan u isticmaalaan. Marka guidelineskaas dhana isbitaalka diyaar u yahay uuna qaatay. Tanna mar hore ayaa uu isbitaalka iska wareejin lahaa hadduu ogyahay jawaabta ama fiican inay timid. Marka bukaanka isagoo noo nool oo maaragtay neefsanahaya, oksijiinkiisana fiican yahay ayaan iska xawilnay. Kadib ayaan maqalnay in bukaankii uu ku dhintay isbitaalkii Martiini. Maxaa la yiraahdaa, Allah u naxariisto. Isbitaalka marka uu sidiiba u shaqeynaya, dadkii ku howlanaana waan karantiilnay. Qolkii uu ku jiray oo gaarka ahaana wasaaraddan ka dalabnay in naloo nadiifiyo, waa la buufiyey sariirihii iyo ilbaabadii iyo musqulihii iyo wixii oo dhan iyo qeybta kore oo dhanba. Marka isbitaalka diyaar wuxuu yahay bulshada adeegii uu siin jiray inuu weli siiyo, oo ay ka mid tahay obsgyno iyo qeybta haweenka iyo dhalmada, qeybta caruurta, qeybta lafaha, qeybta neerfaha, qeybta qalliinka, qeybta bukaan socod, internal medicineka oo micnaha caafimaadka guud, shaybaarkii hadday noqoto qeybihii ultrasoundka iyo kombuyuutaradii, wixii oo dhan si fiican bay u shaqeynayaan. Qeybta mataqaana xataa gargaarka degdega ah way shaqeynaysaa. Marka isbitaalkii 24 hours, 24-ka saac, habeenay maalin marna maga istaagin ayaan bulshada la wadaagayna.